Waxaad mooddaa beryahan dambe inay ku soo badanayaan ama ay maaragtay isa soo tarayaan in la samaynayo ama la abuurayo deegaamaysi cusub. Dhulkii dhuldaaqeenka ahaa ee xooluhu daaqayeen in la rabo in laga sameeyo deegaamaysi cusub ama ceshiimooyin lagu magacaabayo beero oo wax allaala iyo wax manfaca oo ay leeyihiin aanay u jirin mujtamaca u leeyihiin dhulshaxeex mooyaane. Sidaa daraaddeed, annaga oo maaragtay runtii dabaqayna wareegtadii madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo au ka soo saaray ama ku mamnuucay in aan la samayn karin ceshiimooyin, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdina uu taakiidiyey, gobolka waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, ay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa gobolka intiisa kale, ciidanka boliiska, howlgal lagu baabiinayo wax allaala iyo wixii ceshiimo sharci darro ah iyo wax allaala iyo wixii deegaamaysi cusub ee sharci darro ah, hadday balli noqoto, hadday waabab noqoto, hadday moosas noqoto, hadday beero noqoto, lagu baabiinayo. Dadweynaha gobolka Togdheer miyi iyo magaalaba waxaan ka codsanaynaa in ay tallaabadaasi xukuumadda gacan ku siiyaan, maadaama oo ay tahay tallaabo mujtamaca ula faa'iido. Waxaad mooddaa runtii dadweynaha reer Burco ama reer Togdheer inay yihiin dad runtii feejig oo u soo jeeda facaa'ilada xunxun ee ka socda gobolka. Walaalayaal, mar labaad waxaan idinka codsanaynaa, insha Allah biidnillaahi baari, howlgalkaas wuxuu bilaabmi doonaa si dhaqsaa, gudo iyo debadba, miyi iyo magaalaba, inaad ku gacan siisaan ficil ahaan iyo af ahaanba iyo wacyigelin ahaanba in hawshaa la fulinayo aad gacan ugu siisaan. Intaasaan idinka codsanaynaa inaad la socotaan baan ogaanay idiin sheegaynaa. Waxaananu sii jecellay ciddii ceshiimo sharci darraa ka samaysatay dhuldaaqeenkii inay iminkaba hawshooda ooddooda ka sii gurtaan, intaanay ciidanka isugu imanin inay ooddooda ka soo gurtaan ayaannu iyadana idinka codsanaynaa.